Sheego.
Haddee bes meesha inaan isla joogaynaa, marka ictiraaf ma jiro. Haddii adiga 20 malyan oo anigu ay dhib kugu hayso.
May, may, may. Ictiraafka u kaadi. Ictiraafku ragga raadinaya waa gaar, ragga ictiraafka raadinaya waa gaar. Ama Soomaaliya ku soo heshiiso, food ha loo qaado, ama yaan lagu soo heshiino, Soomaalinimadaa laga tirsaya. Etoobiya markaan
Baad u hadlaysay mise deegaankaad u hadlaysay? Horta adigu maxaad ka hadlaysay?
Etoobiya Markaan isla aadno.
Topic-ga maa la bedelay?
Maya, lama bedelay, gabadhu dir ahaan bay u hadlaysaa, sax.
Dhagayso, Etoobiya gudaheeda markaan isla aadno oo Etoobiya degaankeeda aan isla aadno, wixii qaaradda sabanka ah annagu ama aan ku heshiino ama waddankan aan goyno, inta afti u qaadno ama aan siino ama meeshooda aan ku hayno, taasi qaaradda sabankay qusaysaa. Midda Etoobiya markaan usoo noqdo, Etoobiya gudaheeda markaan usoo noqdo, inaadeer laba waa isku kay qaban la'dahay. 20 malyan baan ahay, anigaa dalkii haysta. War Canfarha, Oromaha la ila cayriyo. Oromana waxaad ogaataa, haddii anigoo Dir ah intaad anoo iga dheer aad iga boodidna, aniguna Canfartaan raacayaa. Maxaa diidaya ninka Canfareed inaan raaco? Maxaa diidaya?
Waaya muudka inaad waaya muudka horta inaad eray waxyaabaha horta inaad eray dhegeyso.
Laakiin Somaliland
Dee inaad meesha gabar baa iska dhex fadhiisatay, maxaa jira dee hadalka soo gaabi.
War hay Adiga laftaada
Maanta dhanaad dhex fadhida adigube.
Maya, horta
Qaaradan sabanka ah Etoobiya lagama xukumo ee waxaa laga xukumaa qaaradda sabanka ay weli ku jirtaa. Afti annagu aan kala qaadanayna ayadu ku tegi kartaa, laakiin adigoo 20 malyan ah haddaa Etoobiya degan tahay, anna anoo 100 malyan, haddaana 120 malyanba aanan ahayn, Canfartaan raacaya haddaan Soomaalinimadii wax isugu diidnay. Simple.
Waay, meesha may kulul baa ka dhacay. Bal Ibraahim yara kaadi.
War
Raggaa siinaya, bal sidaas meesha wajaalaan siinaya. Horta waxaan horta doodda waxa weeye
Mawlidow, inaad topic waa la yar duwayaa. Eeg, iminka Iminka waa la yar duway.
Basiida.
Inantaana waa soo dhaweynayaa. Abwaankana abti waa soo dhawow, abti soo dhawow. Abwaanku 20 milyan buu sheegay oo annaguna Somalilanderka marka naga mataqaan dadkan wax la share garanaya waa 120 milyan, moogtahay? Aan loo inaanu la noolaano oo share iyo out wax walba la samayno.
Waa xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal, sax.
Marka annagu 120 milyan baan wax la share garaynaa, doonaynaa inaan la noolaano marka Somalilanderka nahay, marka laga yimaado xataa dirtan iyo waxa weeye qabaa'ilkanba. Marka abwaanka waxaa ku noqonaysa su-aasha uuna ah 20 milyan iyo 120 milyan bay Somalilanderku doonayaan inay waxna la noolaadaan oo wada noolaadaan oo ay waxa weeye dacaska iyo kabaha waxa weeye Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo
Dee inaad ninkan inuu ray la yimaado soo maaha? Ma gabadhii buu ku raacay marka?
Somalilander oo yeerkaada waxbaan ku yara saxaya. Horta new abwaanku doodiisu waxa weeye
Mawlidow, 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 may maqashaa? Niyow, horta gabadhu, horta inaad horta waxa sheegaya, horta gabadha maqraati u ah day meesha Soomaaliya markay iyadu gudaheeda joogto, anaa 20 milyan hadday dhahda iyo haddii ay dhahdo anaa saas ah, waxaasi waa iska inaga dhexdeena weeye. Marka haddii hadafka siyaasadeed ee ictiraaf waxaasi ay leexin karaan, waxaa weeye laba reer oo meesha isgarab degan.
Way Ibrahim, adigu maxaad u diidantay Aqoonsiga maxaad u diidantay ilaa adiga lagu soo maro? Maxaad u diidantay in adiga lagu soo maro oo
Inaadeer waan ku fahmay. Inaadeer day, aniga in la isoo maro hadafka waxa aan ka hadlaya maadan fahmin. War inaa aad dad badsato oo waxa weeye day, adiga haddii aad ani ma diidani ee adaa diidan, mana garanays inaad diidan tahay, sababta oo ah
May, waxaad tiri anigaa iibinayaa tiri, anaa luqadii yaqaana, anaa iibinaya.
Anaa iibinaya. Aan ku fahansiiyo. Haddii adigu aadan u aragday, haddii adig iyo anigoon waxba inaga dhaxaynin, haddaadan adigu aadan u arag aniga muhiim inaan u ahay ictiraafka iyo arrimaha aad wadwado, hadda fiiri, aniga interest kama beliyiba, halkaan iska joogaa oon ku arka adoon aniga itixgelinaynin, oon aniga u arag waxa weeye meelo kale wax iska wato, xaggan kala joogo oo dee igu dul shaaxaya oo wax anigu aanan qayb ka ahayn oona walaal kuula ahayn, oodan iga garabsanaynin, oodan qiimo aniga aadan ii yeelaynin, aniga marka muxuu wadwadaa baan dhahaya, indhahayga ku qabanaya hal mara dhac, maxaad wadaa?
Markaa lugahaad igu dhegeysaa, lugahaad igu dhegeysaa markaas.
Lugahan kugu dhagayaa, laakiin anoo meeshii iska jooga haddaad inta ii timaada aad dhahdo Somaliland maxaad ka damacsan tahay, dalkan maad hore iga dhaqaajisid, dhulkan adigu malihid miyaa, dhiigga Alla kaa qaadiye, xagee kaa tegaya? Sow jamhuuriyad maaha? War meeshan waa inaad wada. Aniga ma xasuusan doono Isaaq baa xagga jooga iyo jamhuuriyad ma ahayn iyo anoo cabsan baan tegayaa. Marka wixii cabayba markaasaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ee waxa weye dalka iyo berrimada iyo waa inay godaa, waa inay halkan timaadaa. Adigu marka adaaba raadiyaba waxan kada inuuna dhaqaaqin, sababta oo ah fiiri, wax rag kaa galay raka kaa gal baa la yidhi.
Maaha inaan ku necbahay, maaha inaan wax ka helayo, maaha saad adigu moodaysa in loo dhigayo. Ee adigu jinyuuna kugu soo degin ad bini'aadankii aad la dhalatay iyo dadkaad isku deegaanka haydeen iyo dadkaad wax wada lahaydeen waaba dad aan waxba kala ogayn, ama waa dad aan waxba tar ahayn, ama waa dad laga fiican yahay, waa dad dadkaas ka qiimo badan yihiin. Sida haddaad aad ani wax kale inaad wataan u arkaya, nacayb inuu kugu jiraan u arkaya, inaad waxa weeye yasitaan wadaan baan u arkaya. Adigu aniga ii adeegso.
Waa runta.
Ma ogaan doono marka ani marka ma ogaan doono marka aniga wax challenge ah, laakiin haddaad challenge keento laba xaafadood iskara degano baan ahaanaynaa. Anna waxaan ahaan jiray baan ahaan, adna waxaad ahayd baan ahaani.
Abwaane, kelmadaasaa ku yar yersi, kelmadaasaa yar kelmadaasaa yar dhex marsanaya abwaanka yersi.
Inaad Horta dhex marsamaha inaad ukaad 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 meesha su'aalaha ka dhashay. Horta ninkaas ruuxa raasinayaa Ibraahimna waxa waad maqlaysaa doodiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad noo bilaabay.
Mawlido horta kelmadda ma dhex marsada abwaanka.
Meesha la kala nidaamka ilaaliya meesha buuqa. Horta mid la sheegay, ninkaas hadalkiisu waa caddeeyey. Ibraahim nin abtilooyay weeyaan, weliba qadiyadda Somaliland isagu aad uguma soo horjeedo oo waa ka afkiinaba ku hadla dee marka runta laga hadlayo waa garanaya anigu, laakiin dooda balse ruujaalow dooda laakiin waa la doodaya, abtinima meesha ma taallo, laakiin waa la doodayaa. Ibraahim waxa uu lugahan qabanaya sadarka arrinta soo mari waayo.
War horta mawlido, doodu sidaa dee ku bilaabantay iyo sidaa halka hadda ay marayso isku mid maaha, aad iyo aad bay u kala fogtay.
Waa garta.
Mid waxaan sheegaya, horta Somaliland waa dal weyn. Haa, Somaliland waa qaran madax bannaan, 32 years wey halkaa taagan weeye. Itoobiyana waa dal. Somaliland waxay la hadli kartaa oo ay la challenge garayn kartaa oo ay waxa weeye danaheyga kala hadli kartaa. Waa dal waxa weeye iyada la siman sida Etoobiya oo kalaa weeye. Iminka Mustafa
Orod marka waayahay, tag marka waayahay, maxaa na weydiinaysa marka waayahay?
Abdi, ikaadi, abdi, ikaadi, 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 ah, calm down.
Anu waxay tahay waa ogahay, soo ma ogi.
Cabdi, ikaadi doorta, horta ikaadi, ikaadi, ikaadi. Mustafa Cagjar mawlida wuxuu la mid yahay barsaabka gobolka Gabiley oo kale, oo waxa weeye waa gobol
Ma Ethiopian baa, waa Ethiopian baa haysta meesha sida.
Haa, waa gobol hoos taga.
Ay noqon maysa dee, Soomaaliya oo dhan baa la haystaa sida haye.
Haa, dee ma inagaa degan ba, xataa inagaa degan ba. Marka wuxuu
Inagaa lafteena ku jirna.
Haddaba Somalilandna, haddaba Somalilandna Soomaaliya haysata.
Dee iga baxay.
Haddaadan intaa aaminin ay dal tahay, maxaadna weydiinaysa marka waayahay? Adaaba nin waalane.
Abdi, iga bax.
Haddaadan aniga igu odhan Somaliland Soomaaliya haysata sida meesha loo haystay, kaale dad ila bixi ee aad tidhaahdo waa dal, Allah ku barakeeyaan kuleeyahay marka.
Doonto iska dhaaf horta, ka bax horta, ka bax.
Waayo meesida waxa horta in laga garaabo weeyaan Ethiopiana wada haysato sax adeer sax arrintaas.
Waxa weeye
Ma wada haysatay adeer, lagama garaabayo.
War anagu deegaanka miyaan degnayn? Anagu miyaan nin Garxajis ahayn oo deegaanka degnayn? Ninka ogaadeen anagu isku baan Ethiopian
Annaga degan noo kaadiniyow, annaga beeraha yar beeraha yar ku yaalla anaga kaadi.
Ninkaasaa Ninkan waa habar jeclaada, isaga maxaa ka galay arrintan?
Haa, nin mid baan mawlida kuu sheegayaa. Meesha laba dal oo siman oo Etoobiya iyo Somaliland la yidhaahdo arrintan ka dhaxaysa, iyagaana ka heshiinaya. Jigjiga ninka jooga waa Barsaab weeye, waa gobol Gabiley la mid oo kale, waxba lagala hadli maayo, waa khusayso. Iyo waxaan kuu sheegayaa oo labadaa dal arrintoodu meel wanaagsan bay maraysaa. Darraato wafdi heer saraa baa yimid Hargeysa maanta, wuxuu booqday Bullaxaar iyo deegaankii labada dal ku heshiiyeen in saldhig laga dhigo oo laga sameeyo. Hooraa tagtay, waxa weeye Berbera la tegey. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda ayaa horaantii bishan tegey waxa weeye Addis Ababa. Nimankii khabiiradiibu la kulmay ee waxa weeye Etoobiya u qaabilsanaa.
Mawlid Cabdillaahi Cumar, abti waa ku salaam.
Waa kaa qaday inaad tukaay, aad baan kaa qaday saaxiib.
Haa, sidoo kale waxa weeye mawlidow waxay maanta Etoobiya ka shiraysaa.
Waa Yuusuf Xigmaawi weeye, waa Yuusuf Xigmaawi.
Yuusuf waa kaa qaday, ha waa kaa qaday saaxiib.
Haa, welidow sidoo kale waxay ka shiraysaa maanta Etoobiya oo xisbiyada isugu yeedha Abiy Axmed sidii loo gebagabeyn lahaa heshiiska, sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiirka arrimaha waxa weeye warfaafinta ee Somalilandna shalay waa ka hadlay, arrintu waa gebagebo. Marka almuhim waxa weeye cid lagala hadlaya ma jirto, hadday Soomaali noqoto, hadday Oromo noqoto, nimanka mas-uulka ka ah Etoobiya ee waxa weeye Abiy Axmed ugu horeeya iyo dowladda ayay qaranka Somaliland kala hadlaya. Mustafa Cagjar waa barasabu noola midii waxa weeye gobolka Gabiley oo kale.
Saameyn ku yeelan karaa macnaha maadaama dee deegaankii Soomaalida uu yahay isaga.
Oo reeri isagu waa aqbalay, oo reeri wuxuu Abiy Axmed usoo gooyey buu isagu aqbaltu weeye. Abiy Axmed wuxuu usoo gooyo ee waxa weeye uu ogolaado isaguna waa
Mar buu hadlay, mar buu hadlay oo faa'iidaa nugu jirta buu yidhi dowlad deegaanka.
Haa, mar labaadna waa hadlay, malaa mad arag. Marka uu reeri nimanka waxba lagama weydiinayo.
Baarkooda wey, siyaasadda nooca uma shaqeyso waxaas adeer, qawda la yidhaha waxa Etoobiya lagu jeediyaa, waxa alla iyaga waa wadanaa.
Ma duushaay muudka xoogay abtiira xamil xoogay.
Haa, marka almuhim waxa
Ninka ii soo dhiib hadda, haddaan meel xun qabanaya markii welibana wax Somaliland wax u taraya.
Bas ama dhihi doonaa.
Labadii khudbadood ma dhegeysan baan u malaynayaaye, waxa weeye gudoomiyaha.
Horta marka Somaliland darowkaadi ninkaas hadlaya dhamay.
Marka almuhim, arrintu waa gebagebo, ama cirka soo dumi ama waxa weeye meesha doonto qabo, arrintu waa gebagebo. Waxa weeye wafdi waxa weeye heer saro Ethiopianna wuxuu joogaa Bullaxaar iyo deegaanada, wafdi heer saro Somalilandna Addis Ababa buu joogaa. Arrinta waxa weeye toddobaadyada soo socda qalinka lagu duugaya, ciidanka Ethiopiana waa tegaya, ictiraafkuna waa imanaya. Jigjigana lagala hadli maayo, Soomaali kalena waxba laga weydiin maaye. Labadaa qaran baa heshiiyey, Abiy Axmed iyo waxa weeye dhigiisa Musabix ayaa arrinta waxa weeye qalinka ku duugay. Arrintuna waa cadday. Marka inaan waxan hoose iyo lookalkan iyo qabiilada wax khuseeya maaha, heshiiska laba dowladood ayaana wada galay buu yidhi, waana soo dhigay. Salaamaya.
Okay.
Haisraacina marka. Dee maya, de ninku ma hasraacinin, hasraacinin, hasraacinin.
Kelmad qura baan
De wuxuu dhinac u rarnaanayaa sababta hadalku waanu gaagaabnaba.
Inaarikaadi macnaha labi tiro ku siinaya.
Waaya, ha haddaba arrinta ugu wanaagsan horta waa tan. Horta niyahow, haddii shayga lagula dulmarayaaba uu shay aan wax qadiyad ah iyo wax hamiyad ah iyo wax xikmada ku dhehan aysan jirin, beligii bilaa xikmad buu ahaanaya. Niyow, markaad aaminto waxaa weeye meeshaan Mustafa Cagjar waa madaxweyne state, 17 milyan oo dada buu xukumaa, Addis Ababa buu hoos tagaa. Okay, laakiin shacbiyadaasi calan gooni ah bay leeyihiin inay ka go'aan arrimahaasay wax haystaan. Haddii la dhawaa la gumaystaa, wax loo diiday waa madax bannaani. Adna aamin Mustabiixi waxaa weeyaan maamul goboleed buu xukumaa, inuu goostuu rabaa, calan buu wataa, waxaa weeyaan Xamar ayuuna ka madax bannaanayn. Haddii labadaa inta laysla aqoonsan waayo aan laga wada shaqaynin oo aad adigiiba ii timaada adoo jamhuuriyad ah, maxaa jamhuuriyad marka ku biirin karaa ani? Haddaa adiga aamintay inay wixiiba jamhuuriyadtood, aniga faanka iyo inay kala horreeyaan waxqabsigu ma aha. Waxaad gadaal ka odhan lahayd marka aad baadhiga dhiganaysa eed calanka taagatee jamhuuriyad la noqdo baa anoo deriskaagii adoo aniga igu xumaynaya ama aniga igu faanaya ama u arka in aanu ka dhaxayo baa waxaad leedahay.